بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Waybaa ka guda jirnay walaalayaal kitaabkeenii Matnu Safiinatu Najaa, Safiinatu Salaad. Casharkan wayba waa casharkii 15aad waay. Faslun haadakan faasilun waay. Fasalkan wayba anfasalayaa anta wayba ku guda galahay miidka iyo axwaaliis, yacni waxyaabaha ka tacaluqa markii qof ka dhamada wali la soo biihlaa yaa inta qof guda galahayn ilaa dhowrka fasal oo haniinsooda ama geeka casharkeeni intaasa qoseeyi doon haddii ilaahan diin. Faslun haadakan faasilun waay. Alladii yalzamu lilmayiti arbacu khisaalin. Alladii kii yalzamu waajibaayo lilmayiti mayidka waajibaaw arbacu khisaalin afar khasladood waay. Wala miidka in waajibaaw oo waajib eh in la suubi oo qofka miidka laka suubi in waajiba wayb waa afar waaye. Kow wayba waajib aha qasluhu dhigowshayaa waajib ah, wa takfiinuhu in la kafaniyo waajib ah, wasalaatu salaad calayhi korshay laka tukada ya waajib eh, wa dafnuhu duugowshay. Shantan shay ama afartan shay ya waajib eh waay. Afar shay ya waajib eh qofka miidka yaa un waajib eh. Faslun haadakan faasilun waay. Aqalulgusli gabooskii aqal shay tacmiimu badanihi badan shay in laka camimo bilmaa'i bii laka camimo ya aqalan eh waay. Meelan kii hoosayto waay. In qofka dhimidi bii aad haqowato korshay dhon tan ilaa irab ilaa idda usmay leeraa inshaad bii aad wada deersid kaasba ko kafilan meelanka hoosayto waay. Wa akmaluhu akmal shay oo sidii la fadow eh oo sida fayle oo wanaagsan waybwaa an yaqsila in USA dhiga sawatayhi lamadiisa xumaata oo mayu makhraju lbawli wa makhraju lghaa'id yaa meleeray sowateen waay. Lamadii xunxun oo mel sowateen nagada, yacni qofka markii USA noolay in laku araga lamadan shay eedan ku xumaaday, lankii lamadaas shay laku araga eeda may leeraay wejisha inkadoodu jari waay, aragowsha diiday. Markaas sowateen waay. Wal hooba laku araga lamadaas shay oo laku araga hoob leer xumaada jari, markaas sowateen saasaa la leeyahay. Wa an yuziila kan lamaad way waa an yuziila in usa zuuli. Kow mayla kari akmalkiyastiriyaan an yaqsilahu in usa dhigo sawatay lamadiis xumaata in usa dhigo. Wa yuziila zuuliyo alqadara wasaga ya zuuli anta ku zuuliya min anfihi sanshay in sanka iyo afka iyo wali wasaq wasaga kajar in qofka ku nadiifiyo ku zuuli waay. Wa an yudiahu in usan weysaayay waay, yudiahu in usan weysaayay. Wa an yadluka in rurugo marka dhigitaankii waay han istijoyti afka iyo sanka madmadlay waay luqluqooshadii. Markaas kudib aadan weysaaysid kadib may suubiyaas. Wa an yadluka in usa rurug, wa an yadluka in rurugo badanahu jirshay bisadri geb hubur geb waay. Huburkii oo lakasaayo waay, hubur geba leedahay, hubur in korshay lakarug waay. Hadda waaba shaambe iyo saabun iyo walba la helay inkaasayta lakaruga hooba la waay saabun iyo shaambadaas la waay inkaas lan weydiisado la faday. Hataa way beeraayano oo wayba leeray sadrigan jirka ama maqaarka hataa adkaya leeri wasaqina eedan ku qaada. Marka in sadrigaasayta lakarugo la faday waa laka dhigo. Kan kale wayba waa yusaba in la shibo almaa biyo calayhi korshay thalaatan sadde jeer in la dhigo waay. Sede sede lakuweda, sede, shan, todoba in lakuweda, watarka in lakuweda la fada waay. Faslun haadaa kan faasilun waay. Aqalul kafani kafankii aqal shay thawbun dharko waaye yacumuhu camamahu karko wiig in la hanqaado qofka miidka in la kaduduubo kaasa meelinka hoosayta ee aqalkii e waay waajibka meeliba koo kadhiya. Wa akmaluhu sida oo fayle oo sunnada oo wanaagsanna waybwaa.
Lirajuli lanka megelka wayba anfaylaha oo akmalan aha thalaathu lafaa'if, sedi gufood, sedi gufood ama sedi good, sedi go' wali ertooba, sedi dhar in laka hiiro lafada waay, laka duduub. Walilmar'ati bilaamaytana wayba akmalan ahayeena qamiisun, qamiisko ya qamiisko kowdhaba, wa khimaarun shaash in madaga landuuba oo good lanka duuba, shaash lan hiro, wa izaarun hoos gundigo gorgorada oo kale lan geliyo, iyo walafaafataani iyo lama gufood waay. Qofka megalka eh sedi gufood ahay maha, laakiin bilaamayta lama gufood iyo hoosgale kii saddexadeyd hoosgale lankuwelaay, qamiiska oo diraago eh, khimaarun shaashka oo madaga lanka duubow oo masarka iyo eh, wa izaarun hoos gundigi oo gorgorado eh, gorgorado, diraago, shaashko iyo lama gufood oo cad cad in laka duduuba, taasa akmale. Faslun, hada kan fasilun waay. Arkaanu salaati aljanaaza, janaazadii salaadii arkaantiye, sabcatun todoba waay. Marka salaada janaazada si adan tukudi lahayti iyo walaala koofadaw yaa isuuna inta ka sheega doon waay. Alawalu kan koowaad oo rugnu min arkaani salaati aljanaaza kumid eh anniyatu, waa nii in ada niyoto in ada tukudahayta salaatuljanaaza, ada niyoto lafada waay. Athani kan lamaad waybwaa oo rugno ah arbacu takbiiraatin, afar takbiirood waay. Usi kinsha shal qaado doon, afar takbiirooda waajib e waay. Athaalithu kan saddexaadayta alqiyaamu suruma waay, cala alqaadiri kii awoodi, kii oo awooday in surumo salaada surunka tukado iyo lafada waay in surnaado. Sidoo kale markii surunkan la maraw ya walaalayaal wayba jare qofka hobisa janaaso tukadow maxala sujuud ma fiiriya waleere, maxala sujuud ma fiiriya, hortiis lay fiiriya. Ha, maadaama uusan sajuudahayn qorsho uga wayba ka jare inuusa hortiis fiiriyo lafada waay. Ha, ka fikira aakhire iyo mayleerahin sheegada dhibaatada godka qabraga iyo leeyin inuusa ka fikiro lafada. Alraabicu kan afaraadayta qiraa'atu lfaatixa, rugna afaraad waybwaa in faatixada USA akhri waay, rugnu waay. Alkhaamisu kan shanaadayd asalaatu sallo waay cala annabiyi likasali bacda athaaniyati. Ha, Allahu akbarta koowaad meel la akhriye? Faataha la akhriye. Allahu akbarta lamaad wayba laka akhriyay may leeraa inshagada salliga laka akhriya waay. Adducaau ducaawo lafade. Asaadisu kan liyaad adducaau ducaawo rugna e waay lilmayiti mayidka lan ducayo bacda thalitha takbiirta saddexaad gadaalsha waay. Asaabicu kan todobaad assalaamu salaam waay. Faslun, haadaa kan faasilun waay. Aqalu dafni dugowkii aqal shay waybwaa xufratun godka waay, taktumu qaryaasoo raa'ixatahu miidkii raaxaydiis urshay, wa taxrusuhu dhooraso min asibaaci dugaa ku dhooraas, intaasa aqal shay waay. Hooba qabra qodla keer meel qofka miidka marki la geli meelinka yar waaya, qabraga meelinka yar waybwaa meel qofka miidsi hooba la geli urhan qub ahaan urshay binaankan kooyaan oo dugaagta iyo xaywaankana annuuhiyaane anqodaane oo ku ilaaliyaas waay. Meelas oo kale god noocaas eh in la qodo yaa aqalan e waay. Wa akmaluhu akmal shayna waybwaa qaamatun qadra qaamatin yaa ila jarnay, qadra qaamatun qadra qaamatin qumado qadarshe waay, surumowko qadarshe waay. Wa bastatin maca bastatin gacmo fidingna lalaqabo, lanko dhexdhexaade ngaabanayne ndheerayna oo surumo hatana gacmo kor inteegu waay, ileen inteegu gacmoosha meelinka dambe tusjeey yala fada waay. Wa yuudacu godka dheriirshay saasala ku fadee. Wa yuudacu wal dejiyee qofka miidkee la dejiyey khadahu khaduhu dhabinshay cala turaabi dhulkale ka dejiye waay. Mala faday lanka hooba qabriga la geli in dhabanshay kan ee dhulka la dhiko la fadee, walaa dhigee yar lansuubiyo barkan haan kor laanka qaado la fade waay, si qoortiis oo hoose ningal. Way waajibay tawjiihuhu injiheeyowshe Qofka miidka injiheyowshee waajib eh inta lanjiheye ila alqiblati, qiblada lanjiheye. Faslun hada kan faslun waay. Yumbashu wal feedee almayitu, miidkii la feedee oo la qode waay. Yumbash kamay waa miidkii oo la duugi, qofkii oo la duugi, lankii oo la duugay qabro ka jara oo araadi lahkagadiye laku shaltabi ya la feede waay. Yumbashu lmayitu, miyidkii la feedee, usma la feedahayo, qabriga la feede waa lakawada. Liarbaci khisaalin, afar shey ya lan feede waay. Qabrigaasayta lankanagde afarta shay qabriga lanqodaw ma eyin. Lilgusli, qaboos waay. Lanki la duugi, markii la duugi wayba laha togay in lanki lanin qaboyn, haa, walan qaboyo walha biyo waay. Haye, hal shard hoob lahel, idaa lam yatagayar, hoob inuusan isbedelin waay. Hoob isbedel ba lankoobsadaane, qofkiiba ama isbedeli lankoobsadaan, walha biyey, wal dhigay, wal isku kanagay waay, gudshay saas waay. Kan lamaad wey bua litawjiihi injihewsha ila alqiblati. Lankiya way la ogaaday markii la duugay in qibladaba injeedna dhinig kale injeeda oo afshay meel kale la eediya la ogaaday maha, wal biyayhin qabro wal qoday, wal toosiye waay, qiblada injeediye. Walilmaali, maal iya lanfeede waay. Qabrigii wayba lanfeeday oo miidkii lanfeeday lilmaali, liajli lmaal, xoolo darte. Idaa dufina macahu, hoob laladuugi. Bilaamayta dhimati in dahab badan qoortiya ka jareen ama dhegdhege ama faraante kajar yala ogaadi maha, yala ogi wah ooka dahabkii waaba kajar wal feeday, wala kubiye waay xoolagaasayt. Walmar'atu, bilaamayta yala feedee yani idaa dufina, hoob la duugi bilaamayto wala miidkii oo la duugi wayba nagday bilaan yala feeday yen. Idaa dufina, hoob la duugay, la duugi janiinuhaa uurshe, janiinuhaa uurshe ba macahaa lala duugi waay. Uurka jarshe bilaameyti la duugi uura lahayti, uurshena 8 bilood ama 9 bilooda roogi, anogshena nolola laka ogi maha oo nololis ixtimaalata suurtagalata walfeede waay. Ha qabrigi walfeede, naftaasa laha ku badbaadiye. Wa amkanat xayaatuhu, nololisna suurtagal eta lafadadahe. Laakiin uur oo 2 bilood ama 3 bilood ama 5 bilood eyi kaas ma lanfeedo. Laakiin kii 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood oo nololisna ixtimaalata walfeede waay. Faslun, wallahu subxaanahu aclam.